بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaas kadib, dadka mustamiciinta darsigan ku tixan waxaan leeyahay dhammaantooda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan ku dhex jirnay barnaamijkeenii arkaan wuduu, arkaanu islaam aan dhihi lahay, arkaanu lislaam iyo tawaabicdiisa oo arkaanta waxyaalaha u daruuriga ah, maadaama arkaanuliimaan ay ku soo hormartay shahaadateynka in laga soo sharxa. Waxaan ka hadlaynay hadda waxay noogu dambeeyey salaadii. Salaadda waxay u baahan tahay waxaa ka mid ah tahaaradii. Tahaaradii badigeed waan ka soo hadalnay. Waxaa noogu dambeeyey dersiga ah ee nawaaqid alwuduu, weesadii inay waxyaalaha weesada burinay. Waxaan ka soo hadalnay wixii sida lagu weese qaadanayo, sida khufeynka lagu masaxayo, sida maxaan ku yidhaha tayamumka uu ku ansaxayo, ninka dhaawac uu ku yaala wax ay saaran yihiin kab iyo wixii lahal ah siduu u weese qaadanayo. Marka weese qaadkii waan soo sharaxnay annagoo Ilaahay aayaddiisa idaa qumtum ila salaati fakhsiluu wujuuhakum asal ay noo ahayd. Inta marka waxaan rabnaa inaan aan kaga hadalno weesadaas ayada ah waxa burinay. Haddii ayna weysadii kaa burin, waxaa kuu bannaan ina salaadii hore aad ku dukatay haddana mid labaad aad ku dukatay, mid saddexaad, haddiiba aad weysadii hore ay ku dhowran tahay. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabnaa inan aan sheegno bal culammada islaamka ah waxay u arkaan weysadaas oo ayada ah oo aan ka soo hadalnay waxa burin karo. Marka waxyaalana waa laysku khilaafsan yahay, waxna waa laysku waafaqsan yahay. Waxyaalahay culammada isku waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah khuruuju shayin min asabiilayni, labada jid wixii ka soo baxa. Yacni waxaa loo jeedaa duburka iyo farjiga wixii ka soo baxa inay weesada burinayaan, culammada iskuma khilaafsano. Oo sida mathalan kaadide, saxaradii, maxaan ku yidhahdaa madigii oo macnaha waxa weeyaan qofka shahwadiisa waxa ka imaanaya intuusan macnaha uusan jimaac gelin, wedi waxyaala oo asigana jirooyin ku yimaado, ama dhiig iyo wixii lahal ah. Almuhim wixii ama ka soo baxa dakarka ama duburka ka soo baxo dabadi ah, wixiiba ka soo baxoo dhan inay weyse burinayaan islaamka culamadiisa iskuma khilaafsana. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Ilaahay salaadiina axadkiina aqbali maayo hadduu xadad ka yimaado. Oo waxaa xadadkii waxaa weye kaadidii, saxaradii, dhuusadii iyo wixii lahal oo dhan haddii ay qofkii ka yimaadaan in salaadiisa Ilaahay uu aqbalayn xataa yatawada, intuu ka weyse qaata. Nebiga saasuu yidhi. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa soo saareen. Waxaanu ognahay Caliy bni Abi Taalib nin Miqdaad la yidhaahdo Ibn Alaswad ou diro, wuxuu yidhi: kuntu rajulan maddaa'an fa amartu almiqdaada an yas'ala annabiy sal alla alيh wasalam. Yacni nin madigiisa uu badan yahay. Madiga waxaa la yidhahdaa mathalan dakarka qofka markuu kaco intuusan shahwadii amaanin wax dhareerka ka imaanaya madi la yidhahda, horyaan u sharax. Madigaas haddii wuxuu yidhi Caliy bni Abi Taaliba wuxuu leeyahay qof madigiisa ou badnaay baan ahaay oo macnaha dakarkii qoyaan uun ka socdo. Marka waxaanu iri buu yidhi, maadaama gabadhii nebiga aan qabo ina weydiiye waa ila xumaatay, Miqdaad baan u diray inuu nebiga isoo weydiiye buuri. Nebiga markii la weydiiyey wuxuu nebiga ku amray inuu faaqsili dakaraka wa tawada' minhu baa lagu yidhi. Macnaha waxa weeyaan waana nijaasoo iska dhaq kana weyse qaado, weysadii way kaa burtay. Marka culammada iskuma khilaafsana wixii ka imaanaya duburka iyo qubulka, wixii ka imaanaya oo ama wixii la yaqiinaa sida kaadidii iyo saxaradii iyo dhuusadii iyo wixii la mid a, ama waxaan la aqoonin hadday ka soo baxaan xataa dhacaan kale hadday ka yimaadaan in ay weysadii burinayaan iskuma khilaafsana islaamka. Walidaalika qofka haddii ay intaas ay wax ka yimaadaan in weysada soo celi waajib bay ku tahay, ilaa nin haddii uu jira mooye, nin salas wax la yidhaha jiro oo qofkii qoyaanba uusan dakarkiisa ama naagtii farjigeeda uusan ka dhammaanayn. Dadaa jira kaadidii aan cesho karin ee ay iska socoto ee mar kastaba tis tis ay soo leedahay. Qofkaas haddii la yidhaahdo waa inaad kaadidii iska nadiifisaa oy ka istaagtaa, waxay noqonaysaa takliif maa laa yutaaq, wuxuusan kari karin bay noqonaysaa. Marka waxaa habboon in uu sameeyo Inuu sameeyo salas baa la yidhaahdaa, weesada taas kaga buri mayso, laakiin suuf iyo wax lahal uu soo qaadayaa, meesha qoyaanka ka socda wuu saarayaa, wax buu ku dul xirayaa, sidaasuu isaga dukanayaa. Weyse salaad kastana waa weyse qaadanaya, weysada layskuma dhowro karo, laakiin waxaas ka socda waa loo dhaafayaa. Sababta waxa weeye maba ka istaagi karaanbo, hadduu kari kara waa jooji lahay, laakiin waa cudur oo daa'im noqday, ninkaas waa loo cafinayaa, laakiin inuu ixtiyaadka sameeyo oo waxyaalahaas uu ku xirxiraa waajib ku ah. Taa waa in aad ogaataan marka ugu horayso. Ilaa shaaficiyada waxay leeyihiin weysadii wax allaale wixii duburkii qubulka soo baxa way buriyaan ila almaniya mooye, maniga weyse ma buriyo, laakiin qabaysowba waajibiyaabo. Yacni mani waa shahwadii oo ama dumarka ama ragga ka timaado, weyse ma burisee, waxa weeyaan qabaysay waajibaan. Laakiin sida saxiixa ah weysadana way burisaa, weyse wax ka weyna way waajibisaa, oo qabayskiina wayba waajibisaaba. Marka nuqtadaas layskuma khilaafsana. Waxa ka yimaada farjiga iyo duburka wixii ka yimaado nooc kastaba ha ahaadaane, ama ha ahaadaano ee dhuusadii ama waxii saxaradii iyo kaadidii, weysadii intaas way ku burtaa. Waxaanu u soo sheegnay nebiga calayh salatu salaam xadiidkiisii iyo Caliy bni Abi Taalib xadiidkii laga wariyey iyo qowluhu tacaala, ilahay inuu yidhi aw jaaa axadukum, ilaahay wuxuu yidhi haddii uu axadkiina uu ka yimaado min alghaa'iti, macnaha saxaradii waay. Aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti, midkiin adinka idinka mid eh hadduu saxara ka yimaado, aw laamastum annisa'a falam tajiduu ma'an fatayamamuu, markaas waa la weyse qaadanayaa, haddii la waayana waa la booraysanaya. Marka taa waxa weeyaan waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad, min nawaaqid alwuduu'a zawaalu alcaqli, qofkii caqliga hadduu ka zuulo, macnaha miir daboolaa ku dhacay ama khamre iyo wax mada maarka caqliga ka dooriyow cabay, ama waxa weeyaan qalal baa dhacay, ama hurdo weynow galay, waxyaalaha caqliga uu ka baxay mithaal ahaan weeyaan. Hadduu caqliga qofkii zuulo oo asigoo la miir daboolay kooma buu galay, ama wax buu cabowmaankiisa ku tagsiiyey, ama uu qof qalal ku dhacaya, ama hurdo buu galay oo caqligu ku baxay, taa waxa weeyaan weysadii way buraysaa. Adoo weyse qabta haddaad hurudid ama uu caqliga kaa tago, weysadii waa in la soo celiyaa. Sababta waxay tahay oo weysada loo soo celinayo, qofki isma oga mar hadduu caqligiisa tago wax ka yimaado oo ama riixdii oo ka soo baxaysay ama kaadidii ama saxaradii isma ogaan karo. Wixii marka maadaama wax kaa yimid iyo wax kaa maqan aadan garanaynin, yaa waxaa laga soo qaaday inayba wax ka jir ahayn. Mar haddii caqliga ou tago in weysadii la soo celiyo, taas waajib bay noqonaysaa. Zayd ibni Aslam ninka la yidhaahdo taabiciga ah wuxuu ku fasiray fii qowlihi tacaala idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, wuxuu yidhi yuriidu qumtum min almadaajici yacni nawma, haddaad hurdadii ka istaagtaan weese qaata buu ilaahay uu leeyahay. Waxaa uu daliil eh intaan kale layskuma khilaafsano, caqliga hadduu maandooriyo ku tago ama qofkii ou qallalo ama qofkii miirkiisa ou daboolmo in weesada ay buray layskuma khilaafsano. Laakiin hurdadii yay culammada isku khilaafeen guud ahaan, hurdo weyse ma burisaa ma sameya? Laba qowloo daciif horta haddaan ka bilowno, qole waxay leeyihiin hurdo weyse maba burisabo, ama ha badnaato ama ha yaraato, liannahu waxa weeyaan wax khaarij oo soo baxay ma aha, wixii soo baxayna haddaan la yaqiinin wax ka soo qaadle male, wabittaali waxa weeyaan hurdadii weese ma buriso. Qowl baa saas qabo. Qowlkaas waxa weeyaan qowl yar oo daciif ah oo dad yaroo culammada ka mida ay qabaan, oo laga sheegay in uu ka mid yahay mathalan Abu Muusa Alashcari iyo qolo shiica ayaa saas qabta baa laleeyahay, laakiin qowl daciifa xataa Abu Muusa Alashcari kama sugno oo waxada sanad saxiixa looma hayo. Marka qowlkaas waxa weeyaan waa jiraa, waa la sheegaa, laakiin qowl daliilla ma aha. Qowlka labaad cagsigiisa weeyaan, oo waxay leeyihiin haddii marba la hurdo, hurdadii ha badnaata ha yaraato, waxa weeyaan weysadii way burisaa. Qowlkaas waxaa qaba Xasan Albasri oo taabici ah, iyo Muzani oo tilmiidka Imaamu Shaafici ah, iyo Ibnulmundir oo min a'immati shaaficiya ka mid ah yaa qowlkaas qabo. Waxay leeyihiin xadiidkii nebiga alcaynu wakaa'u sahi faman naama falyatawada, isha waxay xerag u tahay dabada hadday hurdo, ishi hadday hurdone Qofkii wax ka yimid ma ogaan karee, falyatawada. Xadiidkaas iyo axaadiis badan oo la macno eh oo nebiga uu yidhi man naama falyatawada oo kale yay soo qaadanayaan, oo waxay leeyihiin marba haddii ay hurdadiiba ay timaado, ha yaraato ha weynaato, weesadii way burayaan. Dadkaas yar baa qabo, badigoodna ay ka mid yihiin asxaabu alimaam Ashaafici, ama dadkii asaga la mucaasira ha noqdeeno ama dadkii ka dambeeye oo asiga madhabkiisa qaatay ha noqdeene, qaar saasay qabaan. Laakiin labadaas madhab saan kuu sheegi doono labadaba daciif waa. Qolo kale waxay leeyihiin noomka ama hurdada weese waa buriyaa, laakiin noom kasta weese ma buriyo, hurdo kasta weese ma buriso. Sidaasay isku khilaafeen, goormay weesadii burisaa, goormaysan burinin. Shaaficiyada waxay qabaan hurdoo dhan weese way burisaa ilaa nawma mumakkinin maqcadahu min alard. Ninka hurdo asoo si fiican u fadhiyo, dabadiisa dhulka ay hayso oo macnaha maxaan ku idhaahdaa si fiican u fadhiyo, ninkaas hadduu hurdo weesadii ka buri mayso, liannahu inay wax ka soo baxaan waa laga aamin oo si oo caadihu u fadhiyaa, lugihii waa isdhaafsan yihiin, biradiisa dhulkay saaran tahay. Marka hadduu hurdo xataa meel ay wax kaga soo baxaan male, qofkaas keli ah weese kama buriso. Intii ka soo hartay ninkii hurdo weesadii way ka burisaa, weesadii way ka buraysaa, saasay leeyihin. Abuu Xaniifa arrintaas asigana wuxuu ka qabaa, imaamka min a'imati alarbaca oo asiga ugu horreey, qofka hadduu hurdo hay'ad uu ku hurdo oo min hay'aati almusalli, ninka dukanaya hay'aadkiisa, sida mathalan rukuucii uu ku hurday, sujuuddii uu ku hurday, asoo istaaganuu hurday, asoo fadhiyuu hurday, weesadiisa ka buri mayso, ama salaad ha ku jiro ama uusan ku jirin. Sababta waxa weeyaana leeyahay wakhtiyaasha sidaas oo kale ah caada uma aha qofkii in ay wax ka soo baxaan. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan qofkii waxaa la rabaa in uu markaa wuxuu leeyahay maadaama hay'adaas uu ku sugan yahay weese ka buri mayso. Marka labadaas imaam weesadii inay hurdo burinayso way sheegeen, laakiin xaalaad bay ka bixiyeen. Taas inaad ogaatid waa loo baahan yahay. Madhabka saddexaad waa madhab alimaam Maalik iyo Awsaaci iyo Axmed ibni Xambal, waa madhab aljumhuur waay. Waxay leeyihiin laba qaybaa loo kala bixinaa, hurdada inay badan tahay iyo inay yar tahay. Hadday hurdadii badan tahay weesadii waa burinayaan oo qofkii si fiican uu hurdadii u galay. Haddii uu yar yahay hurdadii, hadday yar tahay ou qofkii indhahana isku qabto xoogaa qalbigiisana wax galaan, laakiin uu dareemi karo dhaqdhaqaaqa agtiisa iyo hadalka meesha koro ka dhacay, hadduu dareemi karo ninkaas waxa weeyaan weesadii ka buri maysa bay leeyihin. Saas waxaanu leenahay axaadiidta nebiga ka soo aroortay yaan sidaas si ahayn lagumaba jamci karabo. Marka waxa uu daliil eh marka ugu horrayso weesada inay wax buriso xadiidkii Safwaan ibni Casaal oo wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu ullahi anlaa nanzica khifaafanaa min gaa'itin walaa bawlin walaa nawmin ila min janaaba. Yacni wuxuu yidhi nebiga calayh salatu salaam, haddaan weese qaadanno oo khufaynkii lugaha la geshanaya aan geshanno, inaan aanan siibin haddaan saxara aan soo saxaroonno ama aan kaadi naga timaado ama aan hurudno ee kor leen ka masaxayna. Marka waxaa la isla mid dhigay saxaradii iyo kaadidii iyo hurdadii, waxaa laga mid dhigay saddexdoodaas inay weesada ay burinayaan, oo haddii ninkay ka yimaadaan inuu weese qaato khufeynkiina ou masaxa laga rabo, ilaa min janaaba. Laakiin janaaba ninkay ku dhacdo in la siiba khufeynkia waajib ah. Marka waxaa weeyaan nebiga calayh salaatu salaam wuxuu simay xadiidkaas kaadidii iyo saxaradii iyo hurdadii inay intoodaba ay yihiin weesada inay burinayaan. Marka guud ahaan xadiidkaas waa xadiid saxiixa, laysla wada ogol yahay, aan sixadiisa khilaaf ka joogin. Wuxuu ka mid dhigay hurdadii inay saddexdaas qayb ka tahay yuu xadiidka nabiga alayh salatu slam sheegay. Taa waxay daliil u tahay inuu noomka ama hurdada min nawaaqid alwuduu, weesada waxa burinaya inay qayb ka yihiin. Qaybka labaad, in weese kasta, in hurdo kasta ay weese burin, waxa uu daliil eh xadiidkii Abu Daawuud iyo Muslim iyo keyrkooda ay wariyeen, ay yidhaahdeen kaana Anasa baa wariyey, kaana rasuulu llahi sal alla alيه wasalam, kaana asxaabu rasuuli llahi sal alla alيه wasalam yantadiruuna asalaata.
Xataa takhfiqa ru'uusuhum huma yusalluuna walaa yatawada'uun. Nebiga asxaabtiisa waxay ahaayeen salaadda cishaa iyagoo suganay iyo ay hurdo daraaddeed ay madaxooda uu la liicliici jiray, madaxa intuu u dhacaa, intuu u dhacaa, xataa takhfiqa ru'uusuhum huma yusalluuna walaa yatawada'uun. Waayna duka jireen, mana soo weyse qaada karin. Qof markuu fadhiyo ou hurdo yaroo gamaayo ay hayso, waanu ognahay madaxiisa hoose u dhacaa, dhinacaanu u dhacaa. Maca daalikana waa dareemaa dadka asiga la fadhiyo iyo waxa la leeyahay iyo haddii salaada la aqimo toos. Marka qalbigana waa ka soo jeedaa, madaxana hurdaa kaga jirto. Saxaabada waxay ahaayeen hurdada sidaas oo kale kama aysan weyse qaada jirin. Marka waxaanu ogaanay oona saxiix ah, haddii ay hurdadii ay tahay bilaaw, qofkii uusan dhimirka ka wada zuulin, ousan heerkaas gaarin, ama ha jiifto ama ha fadhiyo ama ha istaagnaada, hurdada bilaawgeeda oo dhimirkii iyo qalbigiina ou joogo, weysadaas ma burayso. Haddii qofkii hurdo ou galo oo qalbigii uu ka zuulo, waxa ixsaaskii iyo dareenkii o dhan oo ka baaba'ane, weysadii way buraysaa, hurdadiisaa weyn. Sidaasayna fiican, jumhuurtana saasay qabtaa, axaadiidta badigeedana saasay sheegaysaa. Bal Ibnu Cabbaas wuxuu sheegay xadiidkii Muslim iyo kayrkiisa ay wariyeen, habeen baa waxaa dhacday buu uri nabiga alayh salatu salaam aan gurigiisa ugu imid, li'annu nebiga habaryartiisuu qabay. Marka nebiga calayhi salaatu salaam qiyaamuleyl u istaagay buu iri, bidaxdiisaan ka istaagay, waa isoo wareeji, midigow i keenay. Salaaddii uu nebiga dukasho bilaabay, anna waa la dukaday buu yidhi. Nin dhalinyar ahoo yar buu ahaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, fajacaltu idaa akfaytu akhada bishaxmati udunii buu yidhi. Haddii ay hurdo i qabato indhaha isi sii galaanbo, nebiga dhegtu intuu qabto ima juujin jiray buu yidhi, soo hurdadii iiga tagsiiyo. Bal u fiirsa Ibnu Cabbaas asoo nebiga la dukanay oo canug yar salaatuleyl la dukanayo, habeen ay saqda dambe ay tahay, waxaa dhacaysay markaa in uu hurdo ay u timaado, nebigana markaa dhegta inuu qabto hurdada yani ka eriyo. Haddii hurdo kasta ay weyse buri lahayd, nebiga wuxuu dhihi lahay salaada ka baxayso, weyse qaado. Laakiin hurdadaas yaroo bilaawga ah, qofkiina sidiisa uu istaagan yahay, in aysan weyse burinaynin bay daliil u tahay. Sidaa daraaddeed baa qowlka raajixa ah, hurdada hordhaceeda ama gamaayada ama nucaaska waxa carabiga lagu yidhaahdo weese ma buriso. Saxaabatu rasuulillahi say samaynaya u daliila, Ibnu Cabbaas uu samaynaya u daliila, xaalana kuma qaydano. Haddii intaas ay dhaafto oo qofkii hurdo uu hurdo qalbigiisa ou tago oo wax dareen ou lahaanin, si kasta u ahaadana inay weysada ka burayso, ay ka burayso. Sidaasaana saxiixa, qowlkaasaana raajixa, sidaasa loo ogaado. Nuqdada saddexaad ama waxyaalaha weysada buri midkooda saddexaad, iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'a, ninkii iyo naagtii jirkooda istaabta weeyaan. Qowlkaas ama macnaha naaqidkaas oo weysada burinaya waa midkii saddexaad. Culammadana way isku khilaafsan tahay. Nin iyo naag hadday istaabtaan weysadii ma burtaa mase ma burto? Saddex qowloo waaweyn oo afarta ima kala qabta ayaa jirto, aan kuu dulmaray. Laakiin waxaan jeclahay inaan kuu sii sheego, Soomaalida waxay caado u leedahay inayba u moodaba labadii qofood inay istaaba karaan oo dumarkii ragga isa salaami karaan, ilaa weyse midkood inuu qabo, oo haddii qofkii gacantii kuu soo daagto waxay leedahay weesaan weesaan qabaa, ha isalaamin. Taas horta waxa weeyaan waa khalad. Laba qofood oo ajnabi kala ah inay istaabtaan ama isa salaamaan ama jirkooda kale isku taabtaan waa xaaraam. Weese qab ama ha qabin kuma xirno, liannahu Ilaahay wuxuu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Aayadtii ku xigteen wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Dumarkiina ragga ay fiirinin, raggana dumarkii yousan fiirinna la yidhi. Haddii fiiradii oo labadii qofoodoo kala fog la diiday inay istaabtaan ama ay isa salaamaan ama ay isdhunkoodaan, safar ama ha ka yimaadiina ama aqoon hore ha ka dhexaysee, waa dembi qofkana uu ku dembaabay, sharcigana meel ugu dhacay. Marka laba qofood oo aan isu bannaanin oo nin iyo naagtiisa aanan ahayn, ama maxram oo waalid iyo walaal iyo sidii la mid ahoo kale aanan ahayn, laba kale ajnebi ah inay isa salaamto ma bannaano. Weese ha qabaana ama aysan qabin, taas lagama hadlayo. Culammadana khilaaf kama joogto. Haddiiba araggii la diiday, taabashadina way ka daran tahay. Marka waxaa ceeb annagoo intaasoo sana ama intaasoo boqolaal sana muslimiin sii ahaa jirnay in qofkii haddaad tidhaahdo mas ku salaami kar, raalliga ahaa, weese maa ku dhowran, haddaad tidhaahdo maya, maxaad iiga dhowrsani, aniga maa nijaas, inay gabadhii ku tidhahdo waa khalad weeyaan. Nijaasnimo ma aha, laakiin waa amar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jideeyey labadaas in la kala fogaado.
Inaan laysfiirinin, in meel gooni aan laysla fadhiisanin, aadaabta islaamka uu u dejiyey dumarka iyo ragga inay kuwala xiriiraan ka mid yihiin. Marka sideeda taasa mas'alahana loo ogaado, weese shaqo kuma laha, laba kale ajnabi ismana salaami karaan. Laakiin hadday dhacdo ayagoon iska jirayn hadday istaabtaan ama ayba dhacday inay isa salaamaan oo khaladkii ay ku dhacaan, haddii ay midkood weese qabaan ama ay isla weese qabeen, weesadii ma buray mase ma buraysa? Taasa hadda maanta laga hadlaya. Laakiin cid tiri ma laha nin inaag waa isa salaami karaan, cid tiri ma jirto taas. Marka haddii aan hormarino madhabka Imaam Shaafici, wuxuu qabaa in labadii qofoodoo ajnebi kala ahay hadday istaabtaan weysadii way buraysa. Waxa uu daliil ah buu leeyahay aw laamastum annisaa, dumarkii haddii aad taabataan. Oo markii weesada waxa waajibinaya laga sheegay, yaa Ilaahay wuxuu ku daray aw laamastum annisaa, naagii haddii aad taabataan oo falam tajiduu maa'an fatayamamuu baa layidhi. Markaas haddaad biyo waysaanna booraysta, haddaad biyo heshaanna weeyihii ku weyse qaata. Marka Imaamu Shaafici laba qofood oo ajnabi kale hadday istaabtaan weysadii way buraysaa, aayaddaas daahirkeeda u deliishtay iyo lamsigoo luga alcarabiyaba lagu magacaabo gacanta oo lagu taabto. Maxaa yeele Ilaahay falamasuuhu biaydiihim buu Ilahay yidhi, gacnahooday ku taabteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii Maaciz ahay wuxuu ku yidhi lacallaka qabalta aw lamasta, inaad dhunkootay ama aad taabatay ma dhici kartaa. Marka waxaanu ogaanay taabasha luqada carabiga ah waxaa laba jiro istaabtaa lagu magacaabaa. Kow, aayaddii ow laamastum annisaa ixtimaali karta taabasho, iyo Ibnu Cumara baxuuri faman qabala imra'atahu aw jasaha biyadihi facalayhi alwudu. Muwaطa Maalik baa sidaas ku wariyey, ninkii naagtiisa dhunkoodo ama taabto jirkeeda facalayhi alwudu, weesaa ku waajib. Ibnu Cumara saas dhahay. Marka madhabtu Imaamu Shaafici ninka wax taabtay iyo ninka la taabtayba weesada waa ka buray, qowlka raajixa. Qowl kalaa qaba ninka la taabto kama burayso, isla madhabkeenu ku dhex jiraan. Laakiin qowlka madhabta oo ay jumhuurtooda ay qabaan, ninka la taabtay iyo ninka wax taabtay labadaba weesada way ka burayaan. Laakiin waxa uu shardi ah inay mara u dhexaynin. Haddii naagtii adiga jirkaada istaabtaan laakiin go'eeday ay idiin dhexayso, weysadii saas kuma burayso. Laakiin macnaheedii ma aha naagtii haddii aad doontay inaad salaamtid inay mara iskakaa soo xijiso, inay salaamtaa kugu bannaan ma aha. Naag in la salaamo ama maraha iska kaa xijiso ama jirkeedoo kale aad taabatid, labadaba ma bannaan, khilaafka ma joogo. Marka dad baa waxay leeyihiin weysadiis ay kugu dhowraanto maradan ma aan gacanta isaga xijinaa. Sax waa, weysada saas kuma burayso, laakiin sharciga ayaan ku bannaanayn. Taas in la ogaado waa habboonta. Marka inuusan labada istaabana xaa'il inuusan u dhexayna u shardi ah. Hadduu wax u dhexeeyaan mara iyo wax u dhexeeyaan, weysada ku buri mayso. Inay labada qofoodoo istaabana inuu midkood uusan yareen ilaa daraja intiin laga gaarin nin la ishtiheeye uusan ahayn. Nin baa taabtay gabar yar oo 5 jir iyo ama 4 jir oo kale, maadaama ayada mithilgeedoo kale aan la ishtihaynaynin, waxba weysadii buri mayso. Inaysan u noqonin maxram, hooyada ama walaasha ama gabadhaadii aad taabatay, ayadana weyse kaa buri maysa, liannahu maxram bay ku tahay. Marka Imaamu Shaafici saddexdaas markii laga reebo, qofkii dumar taabta weysadii way ka buraysaa. Ayib, laakiin maxramnimnimadi dadka waxay ku leeyihiin ninkan wuxuu yidhi hooyadayaa weyse igu burisa, dembi weynow galay. Madhab alimaam Shaafici naftigiisa qowl baa wuxuu qabaa dumar oo dhan ninkii taabta ama walaasha ha ahaata ama gabadhaada ama hooyadaa weyse way kaa burisaa, liannahu minhaajka naftigiisa fi ladhar buu yidhi. Muqaabil aladhar waxa weeyaan waa qowl jira waay oo madhabta laga qabo oo ninkii taabta dumar oo dhan in weysada ay burinayso, madaahib kalena sidaas inay qabto ogow. Ayib, qowlka labaad waxa weeyaan waa qowlkii jumhuurta ay qabaanoo Imaamu Maalik oo Shaafici imaamkiisa iyo Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo qaar taabiciinta ka mid ah waxay qabaan markii ay taabashada wax burinayso inay shahwo ahaataa shardi ah. Haddaanan shahwo lagu taabano, qofkii istimtaac uusan ula jeedin ee mujarad asoo weel iyo wax ka qabsanaa ou taabto, weysadii saas ku buri mayso, weysadii saas ku buri mayso ilaa shahwo in la hela mooye. Haddii marka labadii ajnabi ay istaabtaan ee ay istaabtaan ayagoo aan shahwo iyo istimtaac ula jeedin, ayaga waxay leeyihiin weyse ma burayso. Maxaan saas u leenahayna? Laba amar midkood waay. Amarka ugu horayso, taabashada ayd wax ma burisee, waxay wax ku burinaysaa waxa inay keenta laga cabsanayo.
Oo waa maxay? Qofkii hadduu shahwo wax u taabto, inay shahwo ama dhareer inay ka yimaadaan dumarkii ragyaa laga yaabaya, taasaa weese burinayso. Taasna waxay ku imaan kartaa markii taabashada ay tahay shahwo in lagu taabto ay tahay unbay weyse ku burin kartaa. Haddii taas la waayey ay mujarad taabashii adeeg lagu taabto, in laga digtoonaado inay ay waajib haba ahaatee, laakiin weyse ku buri mayso. Midda labaad waxaa noogu daliil ah bay leeyihiin xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen asoo dukanaya Caaisha waxay tiri nebiga inuu iga tagaan u maleeyey, markaasaan raadiska habeen mugdi waa gacantaydaan ku raadiyey ilaa gacantayda ay kaga dhacda nabiga lugihiisoo sii jeedo oo sujuudsan oo aan lugihiisa damba taabta bay tiri. Nebiga salaaddiisana waa sii watay. Haddii taabasho dumar xaaskiisa ninka ay taabato weyse ay ku burayso, nebiga salaaddii waa goyn lahay. Laakiin salaaddii maadaama uu sii daa'imo uu sii socday, waxay daliil u tahay maadaama Caaisha shahwo ayna ula jeedinoo nebiga raadin ay ka ahayd inaysan weysadii buraynay taas daliil u tahay. Waxaa kugu sii haddana daliil xadiid kaloo Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen. Caaisha waxay tiriyey aqalkeenna waa yaraa jiray, anigana waan hurdi jiray habeenkii, nebigana salaatuleyl uu dukan jiray. Markuu doono inuu sujuudo meeshuu ku sujuudi lahay anaa jiifo, markaasuu qanjaruufa ama taabasho saasuu ii taabanay saan lugaha ugu laabo oo meeshii lugaha aan ka laabtay nebiguna uu ku sujuudo. Marka taas waxa weeyaan taabashadii Caaisha uu taabanay asoo salaad ku jiro waxay daliil u tahay in taabasho kasta ayna weyse burinayn. Inkastoo qolada Shaaficiya ay leeyihiin waxaa lagu ximbaari karaa nebiga iyo Caaisha markay istaabanayeen in xaa'il u dhexeeyo maradii u dhexaysa tanjiifka ee taas waaba suurageli kartaaye, laakiin markuu sujuudsanay oy nebiga macnaha cagihiisa dambe ay taabanaysay taas ma badno. Nin sujuudsan in lugihiisa ay asturan yihiin ma badno. Sidaa daraaddeeda waxaa la leeyahay lugahaas qofkii haddii ka taabatay inay faydan yihiin aa lagu tilmaamayaa. Marka waxay leeyihiin axaadiidtaas oo nebiga Caaisha ay taabatay maca daalika salaaddiisa uu sii daa'imay waxay daliil u tahay haddayna taabashada ay shahwana ku jirin inay waxba dhibaynin, sidaasay deliishanayaan. Iyo midda laga cabsanaya inay wax keento waa midda shahwada lagu taabto oo shahwada inay keentaa laga cabsanaya, shahwadana weysada way burisaa saan horey u soo sheegnay. Haddii intaa laga waayo taabashada keligeed waxma burisay, saasay qabaan. Madhabka saddexaad madhabu Abi Xaniifa waay, oo wuxuu leeyahay allamsu laa yanqudu alwuduu. Haddiiba dumar iyo rag ay istaabtaan, istaabashada ay istaabanayaan haddayna dad isku xalaale ama maxrimnimo ay ka dhexayn haddaysan ahayn, haba xaaraam ahaatay inay istaabtaan, hadday dhacdo istaabtaan weesadii saasku buri mayso. Qowlkaas waxaa qaba Caliy bni Abi Taalib, waxaa qaba Ibnu Cabaas, waxaa qaba Ubay ibnu Kacb, dad badan oo Imaam Abu Xaniifa uu ka mid yahay yaa qabo. Waxay deliishanayaan aayaddan horta Ilaahay uu leeyahay aw laamastum annisaa, macnaheedii lagalama jeedo taabasho oo gacno lagu taabta looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa bay leeyihiin jimaaci. Aw laamastum annisaa, Ilaahay wabaashiruuhunna faalaana baashiruuhunna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayiyun yukani walaa yusarix. Ilaahay waxa weeyaan waa qariyaa, laakiin aad uma cadday, jimaac iyo wad'i kama magacaabo. Marka lamsigan waxaa lagala jeeda ay leeyihiin waa jimaaci isu tegi, kaasaa weysada burinayo oo qabaysna u baahan, laakiin gacanta midka lagu taabta ma aha. Ibnu Cabbaasaa sidaas qabo, dadna way ku raaceen. Ibnu Cabbaasna nebigu ugu duceeyo allaahuma callimhu atta'wiila buu ku yidhi, waxaa lagu magacaabaa tarjumaan alqur'aan. Ayib, iyo axaadiistii hore aan soo sheegno Caaisha ay nebiga taabanaysa asoo salaada ku jiro ama asigana uu lugaha ka qanjaruufanay, taas horta waa u daliil. Midda labaad waxay leeyihiin xadiidkii uu Acmash wariyey Xabiib ibni Abi Thaabit can Curwa can Caaisha ay ka wariyeen oo nebiga ay tiri Caaisha qabala ixdaa nisaa'ihi huma kharaja ila salaati walam yatawada. Nebiga waa naagihiisou dhunkooday, mid oo naagihiisa ka mid e, waana iska socday, mana soo weese qaadanin bay tiri. Xadiidkaas hadduu ansixi lahaa khilaafka ma joogi lahayn in naag la taabta aysan weese burinayn, khilaafka ma joogi lahayn. Laakiin dad fuqahada ka mid e oo muxadisiinka ka mid eh iyo xadiidkaas cileey, laba cilay ku cileeyeen. Waxay yidhahdeen Curwa xadiidkan lagu sheegay waxaa lagala jeedaa curwahan waxa weeyaan Curwatulmusani waa. Hadduu Curwatulmusani noqdane waa majhuul oo nin la yaqaana oo hiqa ah oo jarxi iyo tacdiil lagu yaqaana ma ah. Haddii Curwatulmusani ou noqdane Xabiib ibni Abi Thaabit Curwa waxba kama warinin. Marka asigoo Curwo majhuul ah oo jarxi tacdiil lagu aqoonin iyo ninka asiga ka wariyo asiga aan la kulmin oo inqitaacna waa yahay oo waa yani sanadkii waa go-an yahay, waxaana ku jiro raawi oo majhuul oo aan la aqoonin. Labadaas cilaan ku diidaynaa yidhahdeen, oo dadka saas yidhi Abu Daawuud iyo dad badanaa ka mid ah. Laakiin labadii cilo markii si toos loo tix raacay.
هي قلعة المكرمات تقوم.
Nacam, marka waxaan soo niri xadiidka laba cilow leeyahay. Labadaas cila waxaan niriyey waa midna waxa weeyaan ninka oo Caaisha ka wari waa nin majhuul oo aan la aqoonin. Midka labaad midka asiga ka sii warina kama maqlin. Labadaas cilo markii loo laabtay si oo xayl dheer, waxaa caddaatay inuu Curwadaas Musani inuusan ahayn, laakiin Curwatu bnu Zubayr inuu yahay oo Caaisha habaryar ay u tahay, liannahu waxaa dhashay walaashiis Asmaa binti Abi Bakrina dhashay. Waxaa lagu yaqaanaa Curwa haddii oo Caaisha waxa wax ka wariyay axaadiisteeda badigeeda Curwa ka mid. Marka inuu Curwahan meesha lagu sheegay inuu Curwatu bnu Zubayr yahay waxaa uu daliil ah Sunan Ibni Maajah iyo Sunan Daara Qudniya waxaa ku soo aroortay can Curwat ibni Zubayr oo nasabkiisaaba la sheegaybo. Marka ciladii hore Curwadan waa majhuul la yidhi waxay ku baxday inuu noqday Curwat bnu Zubayr. Hadduu Curwat bnu Zubayr noqdane waa nin saxaabi, waa nin taabici ah oo hiqa ah oo jaliil ah oo muttafaq caleyh lagu yahay oo fiqigiisa lagu wada yaqaano. Kow, haddii Curwat bnu Zubayr ou noqdo, ciladii kaloo lalahay Xabiib ibni Abi Thaabitin ma ka maqlin Curwa meesha waa ka baxaysaa, liannahu Curwat bnu Zubayr dadka waaweynuu Xabiib wax ka wariyey. Inuu Curwat bnu Zubayr wax ka wariyane wax baciid ee maba aha. Marka markii si dhab ee loo dir loo xadiidkan loo dabagalo, waxaa caddaanaysa labadaas cilo inaysan meesha ku jirin. Lidaalika Ibnu Xajar wuxuu yidhi calaamaadka waxaa uu daliil ah inuu Curwadan Curwatu bnu Zubayr lagala joogo. Caaisha waxay tiriyey: qabala annabiyu ixdaa zawjaatihi huma kaanat tadxak buuri, way qosli jirtay. Nebiga markay tiraahdo nebiga zawjaadkiisa mid ka mid ee dhunkooday markii la yidhaahdo, yaa Curwa wuxuu yidhi: maa hiya ilaa anti buu yidhi, adiga mooye qof kalena ma ah. Markaasay qosli jirtay. Markaasuu Ibnu Xajar fi Talkhiis kitaabkiisa wuxuu ku yidhi haddii Curwahan ou ahaan lahay Curwatulmusani nin ajnabi, Caaisha saas ulma kaftami kari lahayn, laakiin qofka Caaisha la kaftami karo waa wiilkeedaas ayada habaryar ay u tahay oo dhahaya qofka u dhunkooday adiga mooye qof kale ma aha, waxa dhihi karo waa wiilkay habaryar u ahayd buu leeyahay. Taas daliil waxay u tahay inuu Curwat ibnu Zubayr uu yahay. Intaas waxaa kuu sii dheeraad eh xadiidkaas Caaisha turuq badan uu leeyahay, oo waxaa ka mid Cabdurasaaq iyo Ibnu Maajaha waxay wariyeen xadiid Camr ibnu Shucayb can Zaynaba Assahmiya can Caaisha. Xadiidka naftigiisa sanadka laga wariyey, isnaadkiisa waa saxiix ilaa Zaynaba Assahmiya oo ayada majhuul ahoo aan loo aqoonin inay jarxi iyo tacdiil waxay leedahay aan loo aqoonin. Laakiin haddii sanadkeedaas kii hore lagu daro waxa weeyaan yataqawa. Midda labaad, Bazaar ninka la yidhaahdo musnadkiisa wuxuu ku wariyey isnaad Cabdilkariim Aljazari can Cataa can Caaishata ana anabiy sal alla alيه wasalam kaana yuqabilu bacda nisaa'ihi huma yusallii walaa yatawada. Nabiga naagihiisa inuu dhunkoo jiray ou haddana uusan duka jiray asoonan soo weyse qaadanaynin. Ibnu Xajar wuxuu yidhi kitaabkiisa Talkhiis lagu yidhaahdo xadiidkan rijaaluhu hiqaat buu yidhi, ragga wariyeen waa hiqaat. Sidaas daraaddeed Zaylaci haddana fii kitaabi Nasbi Raaya uu haddana ku sheegay inuu xadiidkan sanadkiisa uu rijaalkiisa hiqaad yahay. Cabdulxaq Alishbili ninka la yidhahdo wuxuu yidhi: laa aclamu lahu cilatan tuujibu tarkahu. Xadiidkan asiga ah oo laga wariyey Caaisha can ariiq Cataa looga wariyey cillo aan lagu diidi karo uma haaya buu yidhi. Waxaa sii dheeraada haddana isnaad kale buu leeyahay oo nin Macbad ibnu Nabata la yidhaahdo yaa wuxuu ka wariyey can Moxamed ibni Cataa can Caaisha. Walidaalika Imaamu Shaaficiya wuxuu yidhiyey sida ay ka wariyeen Ibnu Xajar fi Talkhiis, Bayhaqi fi Sunan walaathaar, Ibn Cabdilbari fi Tamhiid ay ka wariyeen Shaafici wuxuu yidhi: idaa saxa xadiid Macbad ibni Nabata fi lqublati lam ara fiiha walaa fi lamsi shay-an buu yidhi. Xadiid ibnu Macbad ibni Nabata hadduu ansixi lahay in naag la dhunkooda ama la taabto inay weese burinayso uma arki lahayn buu yidhi, ee xadiidkaas ha layga hubiyo. Marka xadiidkaas sanadkiisa Inkastou daciif yahay, laakiin kuwii aan soo sheegnay haddii lagu daro hal xadiid oo afar jidle oo mid kastaba ay dhici karta qaarkood inuu saxiix jid kale uu ku noqdo, haddii laysku daro waxa weeyaan kulligood saxiixa isla noqonayaan. Walidaalika axaadiidta oo Xasan ligayriha la yidhaha waxaa weeyaan laba dariiq hadday ku timaado oo dariiq kastaba goonigiisa daciif u yahay, laakiin haddii laysku daro qawi ou noqonayo, xadiidkaas waxa weeyaan waa la qaadanaya. Kan afar dariiq buu leeyahay. Walidaalika imaamu Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi aw laamastum annisaa, aayaddan ayada ah labadii macno waa ixtimaashaa in taabasha lagala jeedo iyo in jimaac lagala jeedo. Laakiin maadaama nebiga ay ka ansaxday inuu xaasaskiisa dhunkoo jiray ousan weese qaada jirin ee salaadda saas ku dukan jiray ay ka ansaxday, waxaa noo caddaatay aw laamastumu nisaa in jimaac lagala jeeda ee taabasho aan lagala jeedin, ee taabasho ayn wax burinaynin, liannahu xadiidka nebiga calayh salaatu wasalaam aayaddaa lagu fasiraaho aayadduu fasiraa, saasuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa Tafsiir Qur'aan Alkariim ah. Marka hadalkii isku soo duubduub oo waxa weeyaan sida raajixa ah axaadiidta iyo nusuusta ay tusinayso, naag la taabtaa huweyse ma buriso, ama shahwa ku taabo ama maxaan ku iraahdaa si kale caadi u taabo, haddaynu qofkii wax ka soo bixin. Hadday wax ka soo baxaan oo taabashadii uu taabtay daraaddeed ama shahwa ama dhareer dakarkii uu ka yimaado, weysadii taasay ku buray, laakiin mujaradku ma burayso. Laakiin naag ajnabi in la taabto ma bannaano. Macnaheedii markaa ma aha haddii weyse kaa burinayn waa iska taaba kartaa ma aha, sideeday mas'alo kaloo gooni u tahay, taas ha lala socdo. Mas'aladaas waxaa uu daliil eh inaysan naag la taabta weyse ayna burinaynin. Hal xadiidoo nebiga uu leeyahay naagiin haddaa taabataan ka soo weyse qaata lama hayo. Arrintaana si badan ay u dhacdaa oo nebiga iyo saxaabadiisa wakhtiyaasha nin naagtiisa ka dhowrsan kara waa adag tahay. Adeegaa laysmarayaa, gurigaa laysla joogaa. Haddii naag la taabta weyse ay burinayso, nebiga si cadcadaa looga soo guurin lahay. Laakiin maadaama aan laga helin, waxay daliil u tahay in weyse naag la taabtaha aysan burinaynin, inkastoo a'immada qaarkii saas ay qabaan. Laakiin waxa weeyaan axaadiidtii iyo nusuustii haddii in la jamciyo la doono, wejka saxiixa ay ku jamcin karto, taabasha wax la taabta weyse kuma buriso. Sidaasa annagu aana aragnaa, inkastoo madhab alimaam Shaafici uu shuruud u qabo. Midda kale waxaan sheegayaa qoladan Imaamu Axmed iyo Maalik iyo ayaga waxay qabaan ninka hadduu shahwa ku taabto naag oo dhan waa isku mid, ama maxramkiisa ha noqoto ama qof ajnabi ha ka noqoto bay leeyihin. Haddayba shahwo meeshii timaado, weysadu way buraysa. Maxaa yeele Ilaahay aw laamastumu nisaa, naagi haddaad taabataan buuri. Marka kalama qaadinoo tii adiga maxramkaada iyo tii adiga aad dhashay iyo tii ku dhashay iyo lakalama qaadin. Marka yacni madhab dhammaa qabto haddii qofkii uu qof maxramkiisa taabta laakiin shahwaniyada ay uga soo dhacdo inay weysadii burayso, oo qowl macnaha ay Islaam ay qabaan weeyaan. Laakiin waxaa isweydiin leh, qofkii ma dhici kartaa maxramkiisii inuu taabto asoo shahwo ula jeedo? Waxa weeyaan sida caadiga ma dhacdo oo dadka toosan oo fitradooda ay saliim tahay, laakiin dadoo dhan ma wada wanaagsan. Dadaa la arkay laba isla dhalatay oo wax isku sameeyana la arkay oo macsida iska galeen. Waxaa la arkay dad maxram isku ahoo dembi iskala galay baa la arkay. Marka shareecada islaamka meelahaasoo dhan way owdeysaa. Marka lama dhahayo see loo dhihi karaa maxramkaadi ama hooyada ama gabadhaadi ama walaashaa weyse kaa burisay. Dad Islaam ahaa qabo oo hadda qowlkaala laga keenay ma ah, laakiin shuruuddii haddii la helo shahwo ay la jirto waay. Laakiin qof maxramkaada shahwo ma loo niyeysan karaa? Dadka dabeecadooda ay xun tahay, diintoodan oo xun yahay, way u niyeysanayaan. Qofkii hadduu khamro cabo waanu naqaanaa, dad badanoo inta khamro cabay hooyadood u tagaan aragna, ciyaadan billaah. Ilaahay muslimiinta alla kuma dhibo waxaasoo dhan. Marka midka saddexaa afaraad ee weysada burinayo waxaa ka mid eh masu dubur aw alqubul, qofkii oo asiga dabadii iska taabto ama dakarkii oo macnaha qofkii oo ama naagtii farjigeed iska taabato ama ninkii dakarkiisii ou gacantiisa ku taabto. Gacanta in lagu taabtaa shardi ah. Waxaa uu daliili xadiidii Busra binti Safwaan ay warisay, idaa masa axadukum dakarahu falyatawada' ba ay nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Axadkiina hadduu dakarkiisa taabto ha soo weese qaato, sidaas buu nebiga yidhi. Waxaa kaa ka hor yimiday xadiid Talqi bni Caliyin Xanafi nin la yidhaaha, wuxuu leeyahay Nebigaa la weydiiyey ninka dakarkiisa hadduu taabto, markaasuu nebigu wuxuu iri weysadii maka buraysee? Maa huwa ilaa bidcatun minka baa layidhi. Badcatun minka waa jir adiga kaa mid eh. Saad haddaad calooshaada gacantaada ugu taabata ayna weyse u burinaynin, yaa dakarkaadii ama farjigaadii ama dabadii haddii aad taabatid ayna kaa burinayn. Labadaba xadiid saxiix waay. Xadiidkanna wuxuu leeyay kaa buri maayo, kaasna wuxuu leeyay waa kaa burinaya. Marka waxaa la ogaaday markii taariikhdooda la dib raacay, sida Ibnu Xibbaan iyo kayrkiisa ou sheegay, xadiidkan dhahaya haddaad dakarkaada taabat wax kaa buri maayo, xadiid horrey buu ahay, waa la nasakhay. Maxaa yeele Talq ibni Caliyin wuxuu u yimid nebiga markuu Madiine masaajidkiisa ka dhisay, markuu Madiine tagay ahayd. Busra binti Safwaanne saxaabiyad muta'akhira bay ahayd. Marka xadiidkaas horoo la leeyahay haddii dakarkaada taabatid weyse kaama burinayo, waa xadiid maxaan ku iraahdaa horreeyey ee la nasakhay. Xadiidkii Safwaan, Busra binti Safwaana lagu nasakhay oo muta'akhirka ah. Waa mid. Midka labaad, inuu kan hore daliil, inuu kan hore horeeyo waxaa kugu daliil ah liannahu cala albaraa'a alasliya, inuu qofka jirkiisa hadduu taabto weyse uusan burinaynin, asal saasay ahayd. Asalkaas waxaa ka wareejiyey xadiidkii Busra oo jirkii waa lakala qaybiyey. Waxaa li labada meeloo cawrada a ninkii taabtana weyse waa burinayaan, jirkiisa kale ninkii taabtana waxba ka buri maayaan. Taas marka waxay u daliil tahay xadiidkan Busra inuu dambeeyey, jirkii la qaybiyey, kan horena jirkao dhan isku mid uu ahay, weyse uusan burinaynin. Marka almuctabar waxa weeyaan annaaqilu can albaraa'a alasliya, baraa'a alasliya midka ka soo wareejiyaa lagu camalfalaa, saasaa la leeyahay. Midda labaad, haddii aan idhaa xataa ma isnasakhin, yaa labadooda qawisan haddaan idhaahdo, xadiidka Busra binti Safwaan yaa qawi ah. Maxaa yeelay rijaalka wari kulligooda waa rijaal Bukhaari iyo Muslim ay wada leeyihin, ilaa Busra markii la yidhaha maha idna saxaabi waay. Kulligood min rijaali saxiixayn ay ka mid yihiin, bikhilaaf xadiid Talq bni Caliyin, hal nin oo min rijaali saxiixayn kuma jiro. Marka dadka ay Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyaan iyo dadka ayaga ay ka tageen riwaayadu isku qawi ma aha. Marka xadiidka Busra saasuu horta kaga qawisan yahay. Midda labaad, xadiidka Busro laba xadiid oo kale haddana ku soo aroorto asiga macnihiisa ayiday. Xadiid Umma Xabiiba oo Axmed iyo Abu Zurca ay saxiix yeeleen, lafdigiisuna ou yahay man masa farjahu falyatawada, ninkii farjigiisa taabta haweese qaato. Iyo xadiid Abi Hurayra oo man afdaa biyadihi ilaa dakarihi walaysa duunahu sitrun faqad wajaba calayhi alwudu, ou nebiga yidhi, ninkii gacantiisa dakarkiisa gaarsiiyo xaa'il oo marana ayna ka sokaynin weesaa ku waajibtay. Axmed ibni Xambalaa wariye, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay, iyo Xaakim iyo Ibni Cabdilbar. Marka fiiri xadiidkii Busra asagoo kii kale ka qawisanaay yaa haddana laba xadiid haddana macnihiisa ay ku soo arooreen. Walidaalika Bukhaari wuxuu yidhi asaxu shayin fi hada albaab huwa xadiidu Busra bintu Safwaan buu yidhi. Waxa ugu asaxsan xadiid bunta Bukhaari baa dhaha xadiid Busra oo ninkii dakarkiisa taabto weysada ay burinayso. Laakiin waxa weeyaan culammadii jumhuurtoo dhan waxay qabaan ninkii dakarkiisa taabto in weysadiisa ay burayso, ilaa Abu Xaniifa markii laga reebo mooye. Saddexda a'imo sidii Imaam Shaafici, Axmed iyo Maalik isku waafaqsan yihin. Laakiin waxa la taabanaya labada cawro waay, waa dabadii ama dakarkii iyo farjigii naagta haddii gacantii lagu taabto. Laakiin gacantii ma qaybsan tahay mase waa isku wada mid? Sida raajixa waxa weeyaan gacanta ama calaacasha cad ha lagu taabto ama dusheeda ha lagu taabto, haddiiba gacantii lagu taabto calaacasha hore o dhan haddii lagu taabto weysada way buraysa. Inkastoo Imaamu Shaafici asxaabtiisa ay qabaan inta cad markii lagu taabto keli a unbay weysada buray, laakiin gacanta dusheeda haddii lagu taabto weysada buri mayso. Taabs wax haddii la taabana gacanta inteeda cadaa lagu taabta ay leeyihin luqa ahaan, laakiin dusha soo geli mayso. Laakiin qowlkaas waxa weeyaan waa daciif. Maxaa yeelay nebigu wuxuu iri man masa dakarahu, gacan ninkii dakarkiisa taabto. Taabashadana waxay ku timaadaa gacanta dusheeda iyo meesheeda cad waa isla mid. Bal xadiid Abi Hurayra man afdaa biyadihi ilaa farjihi buu iri, ninkii gacantiisa gaarsiiyey. Gacanna waxaa loogu magacaabaa luga alcarabiya intaan calaacasha horo inteeda cad inta madowbo gacan baa lagu magacaaba. Ilaahay waatuu yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, gacantii ha laga gooyo. Gacanta marka lama dhahayo inta cadna hala gooyo inta dambana halaga taga ma ah. Marka sida saxiixa ah inta calaacasha ninkii ku taabto, ama ha cad meesha cad ha ahaato ama meesha madow ha ahaato, inay weysadii ay burayso, kaasaa saxiix ah.
Inta cad keli ay ku qaydeen dad qaarkood ma ah. Marka taasna ha lala socdo. Waxaa la mid ah haddii adiga aad taabatid, haddii lagaa taabtad weese waa u buri. Canugii yaray oo kale, hooyadii hadday weese qabto oy ilmaheedoo kale ay ka taabato dabadii ama ay cawradii ka taabato, weesadii saas way ugu buraysaa. Ilaa in qaar fuqahada waxay leeyihiin haada mima camat bihi albalwa, oo dhibkiyaa badan, hooyadii inay ka dhowrsato mar kasta inay cawradii carruurta ay dhaqato way adag tahay. Marka taas waa loo cafina, qoraa saas qabaan. Laakiin almuhim, haddii qofkii qof kale uu cawradiisa taabto, ninkii laga taabtayna waa buraysaa, ninkii wax taabtayna waa ka buraysaa. Ee la dhihi maayo laamis iyo malmuuska, inkastoo ay jiraan qola oo madaahibta kale ah, qowl Imaamu Shaafici ou qabo ninka la taabtay wax kama burayaa, ninka wax taabtay keliya ay ka burayaan. Xataa Shiiraazi kitaabkiisa Majmuuca Muhadabka la yidhaahdo wuxuu iri yani yantaqidu alwuduu binisbati lillaamisi lalmalmuus buu leeyahay. Laakiin Nawawi iyo keyrkiis waa ka daba tageen, waxay yidhahdeen madhabta midka muftaa bihi oo la jawaabay waxa weeyaan haddiiba ninka la taabtay iyo ninka wax taabtay waa isku wada mid, saasaana raajix. Midda shanaad oo min nawaaqid alwuduu waxaa ka mid eh madaahibta kale ay qabaan khuruuju najaasatin min baaqi albadani. Qofkii haddii inta nabar lagu dhufto ay dhiig ka soo daataan, weesadii ma buraysaa mase ma burayso? Bal u fiirso, xabadaa kugu dhacday, gamuun baa kugu dhacay, dhaawacaa ku gaaray, dhiigaa kaa yimiday. Madhabka Imaamu Axmed keli ou qabaa wuxuu leeyahay qofkii hadduu ma tago ama sangoror ou ka yimaado ama dhiig kale jirkiisa ou ka yimaado ouna badan yahay, shaygana nijaas ay yihiin, weesadii waa buraysa. Sidaasay qabaan. Waxay u deliishanaya xadiidkii Caaisha: waman asaabahu qay'un aw qalasun aw rucaafun aw madyun falyansarif falyatawada' bay deliishanayaan. Ninkii macnaha ma tago ama ay ku yimaadaan sangoror oo dhiiggii sanka ka yimaado ama madyi ay ka yimaadaan, hasoo weyse qaata buu yiri. Laakiin xadiidkaas waa daciif. Sida raajixa ah, waxa jirka ka soo baxo ama nijaas ha ahaadaan amaysan ahaanin, haddayba labada oo duburka iyo qubulkaba haddayna ka soo bixin, in weese ma burinayaan, laakiin waa nijaas, waa la iska dhaqaa. Haddii intay nabar kugu dhaca xabad jirkii biyo ay dhiig ka yimaadaan, dhiiggaas waa la iska dhaqaya, waa nijaas, laakiin weesadii kaama burinayo, liannahu duburka iyo qubulka kama imaanin. Marka Imaamu Axmed qowlkiisaas waa laga raajaxsanya, waa daciif. Midka lixaad oo min nawaaqid alwuduu ay culammada isku khilaafeen waxaa ka mid eh aklu laxmi alibili, geeli hilibkiisii oo la cuno, weese ma buriyaa mase ma buriyo? Waxaa qabo qowlka sidaasa inuu weese burinayo Imaamu Axmed iyo Isxaaq. Shaaficiyadana waxaa ka qabo Ibnulmundir iyo Ibnu Khuzayma. Bayhaqi xataa qowlkaasou doortay. Bayhaqi wuxuu yidhi asxaabu alxadiid oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin hilib geel haddii la cuno inuu weesadii uu buray. Waxaa uu daliil e markaan Jaabir ibnu Samura nabiga wuxuu yidhi ana rajula sa'ala rasuula Allahi: aatawada'u min luxuumi alghanami? Qaala: in shi'ta fatawada' wa in shi'ta falaa tatawada' baa layidhi. Ilaahay rasuulkiisiyow, hilib ari ma ka weese qaada kara? Markaasuu yidhi: ka weese qaada haddaad doontid, haddaad rabtana iska dhaaf. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: atawada'u min luxuumi alibil? Nebigu wuxuu yihi: nacam, fatawada' min luxuumi alibil. Weese ka weese qaada hilibka geela, ka weese qaado. Xadiidkaas waa saxiix, Muslim baa saxiixiisana ku wariyey. Nebigana waa amray oo nacam uu marna yidhi, haddana waa noogu sii daro fatawada' min luxuumi alibil buu yidhi. Waxaa la mid eh xadiidkii kale oo Baraa ibni Caazim oo wariyey, nebigaa la weydiiyey can alwuduu'i min luxuumi alibili, faqaala wuxuu yidhi: tawada'uu minha, hilibkii geel ha laga weese qaato. Abu Daawuudaa wariyey, Axmedaa wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusaymana waxay yidhahdeen saxiix waay. Marka in hilibka geel haddii la cuno in laga soo weese qaadanayo, waxa weeyaan axaadiidtaasaa ku soo aroortay. Xadiidna Muslim baa wariyey, midna waxa weeyaan Axmed iyo Abu Daawuudaa wariyey, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khusaymana waa saxiix yeeleen. Waxaana doortay qaar a'imatu Shaaficiya ka mid e, a'imada Axmed iyo Isxaaqna waa doorteen, asxaabu alxadiid oo dhanna waa isku waafaqeen. Walidaalika Nawawi wuxuu iri: wa hada almadhabu aqwaa daliilan wa in kaana aljumhuuru bikhilaafihi buu iri.
Madhabkan kan ah oo la yidhaahda weesadii hilibkii geel waa buriyaa, asaa ka qawiyeysan, jumhuurtaba ha khilaafaanee, laakiin xadiidka hadduu ansaxay in la qaataa waajiba. Macnihii saasuu uljeedaa. Marka waxaan ka qaadanay annagoo a'immadaas waxay yidhaahdeen iyo axaadiistii ku soo aroortay hilibka geel ninkii cuno inuu ka weyse qaadanayo. Haddii aad tidhaahda maxaa u sabab eh, annaga waxaan leenahay nebigaana amray. Nebiga hadduu ku amrayna qowl kale ma lihid ilaa inaad tidhahda samicnaa wa atacna. Midda kale, geela hilibkiisa waxa kale waa ka duwan yahay. Nebiga wuxuuna amray moorada oo ariga in lagu dukan karo, geela mooradiisana aan lagu dukan karin oo in laga fogaado ay habboon tahay meesha uu biyaha ku sugo, macaatin alibila la yidhahdo. Nebigu wuxuu haddana tilmaamay ana alibila khuliqat min ashayaatiin, geela ina shayaadiinta laga abuuray. Walidaalika dadka geel raaca waa diinta dadka waa ugu yaryihiin, salaad la'aanta, khayr darrada, jaahilnimada way u badan yihiin. Walidaalika maadaama shaarica uuna yidhi ha laga weese qaato, in laga weese qaataa waajib ah. Dad badanaa waxay leeyihiin saas maahane, sababta ay ku timida waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa asoo meesha oo fadhiya yaa waxay ku soo ureen, markaasuu weesadii ay ka burtay, dadkii way xishoodeen. Markaasuu yidhi ninkii hilib geel cuna ha soo weese qaato, sidii dadkaas ay ka fakatay waxaas loogu ceeb qariy. Wax jira ma ah waxaas. Qaar kale waxay leeyihiin xadiidkan ha laga weese qaata dhahay waxaa nasakhaya kaana aakhiru alamrayni min rasuulillahi tarka alwuduu'i mima masat innaar. Nebiga amarkiisa waxaa ugu dambeeyey waxay ayba dab wixiiba dab galo inaan laga weese qaadanin. Hilibka geelna waa la karinaya, waanu ognahay dab buu gelaya. Marka waxay tusinaysaa inaan laga weese qaadanin. Haddaad tidhaahdo Imaamu Nawawi wuxuu yidhi hadalkaas sax ma ah. Xadiidkan in geela laga weese qaato waa xadiid caam ah. Maya, tarku lwuduu mimaa masat innaar waa xadiid caam ah. Hilibka oo geela ah laga weese qaatana waa gaar. Marka caam iyo khaas hadday isqabtaan, caamkana caamnimadiisa loogu camalfalaa, midkii laga soo reebayna gooniya looga soo reebaho. Waxaan leenahay wax allaale wixii dab galo weesadii ma buriyaan ilaa hilibka geel inuu yahay maahine. Maxaa yaele gooni ahaana loo tilmaamay. In ay saas tahay waxaa kugu daliil ah nebiga hilibkii ariga ahay aan laga weese qaadan haddaad doontaan buu yidhi. Annagoo og hilibka ariga naftiisa waa la kariya. Haddii ay tahay wax la kariya weese inay kugu dhaafayso, hilibka ari iyo hilibka geel isku meel bay ahaan lahaayeeno labadoodaba in la kariyo ay wada siman yihiin. Ayagoo la wada karinaha waxaa la yidhi kanna aan laga weese qaadanin, kanna ha laga weese qaata, sidaasaa la yidhi. Marka maadaama ay in laga weese qaata ay doorteen a'ima min a'immati shaaficiya oo Bayhaqi uu ka mid yahay, oo Ibnulmundir uu ka mid yahay, ou Nawawi xataa kitaabkiisa Sharxi Saxiixi Muslim ou ku yidhi hada almadhabu aqwaa daliilan ou ku yidhi, inan maanta nidhaahdo hilib geel ninkii cuna kaa soo weese qaatay aan idhahdo qowl lala yaaba ma ah. Waa qowl ay a'ima shaaficiya qaar ka mid ay yidhaahdeen, waa qowl laba xadiid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ay ka saxiix yeeleen, waa qowl asxaabuulxadiid oo dhan ay wada qaateen, waa qowl Imaamu Shaafici ou yidhi xadiidka nebiga ou yidhi hilibka geel ha laga weese qaato ou yidhi hadduu ansaxa aniga qultu bihi buu yidhi. Waxay daliil u tahay xadiidka nebiga hilibka geel ha laga weese qaato uu yidhiyey inuusan Imaamu Shaafici ou maqlay, laakiin sanadka uu saxiixa uu ku ahaan lahay uusan ogaanin. Markaasaa wuxuu yidhi gadaashay haddii la ogaado inuu xadiidkaas sanadkiisa uu saxiix noqdo, aniga waxaad ogaataan inaan leeyahay in hilibka geel laga weese qaata madhabkayga inay tahay, saasaa la ogaado. Hadalkaas waxaa ka sheegay Bayhaqi oo Imaamu Shaafici asxaabtiisa ka mid eh, oo macnaha cilmigiisa waxaa la yidhaahdaa siduu ugu adeegay Imaamulbayhaqi wax ugu adeegay ma laha. Marka waxay taas daliil u tahay oo ay raajixnimada caddaynaysaa hilib geel haddii la cuno in laga weese qaata ay tahay. Laakiin annaga caadadeenna saas ma aha, madhabteennaan qabin, taas xujo sharci ma noqoto, liannahu madaahibta dhan waxaa waajiba in la saxo, nebiga hadalkiisana lagu saxaa waajib ah, maadaama axaadiis nebiga ay ka soo aroortay oo uu hilbihii nebiga kala saaray, a'immadii oo asxaabuulxadiid ay yidhaahdeen, qaar a'imatu shaaficiya ka mid ahoo waaweyn sida Bayhaqina ay qaateen. Annaga nooma bannaana inaan idhaahdo qowlkaasaan iska haysanayna inaan idhahdo ma ahane. Waxaa raajaxa in laga weese qaato hilibka geel ninkii cuno. Sidaasaan maanta waxaan kugu dhameeyey Weesaqaadka waxa waajibinayo oo wixii ka soo baxay duburkii iyo qubulkii ka soo baxay, maa kharaja min asabiiley, caqligoo zuulay. Hadduu caqligaada u macnaha uu baaba'a oo ama qofkii ou miir dabool ama hurdo ku dhaco, ninkii iyo naagtoo istaabto, dabcan shuruuddeedana waan soo sheegnay. Qowlka raajixa inay weyse ku burinayn horena u soo sheegnay. Midka afaraad waxa weeyaan qofkii oo cawradiisi taabtay ama duburkii ama qubulkii. Midka shanaad oo laysku khilaafsan yahay jirka oo nijaasa ka soo baxdo oo dhiiga jirkaada ka yimid, Imaamu Axmed baa la keli noqday, waana daciifaan soo niriye. Midka lixaad waxa weeyaan hilibkii geel oo la cuno, sida raajixa inuu weysada uu burina inuu yahay. Sidaas ula soco, waxa weysada buri kara waa intaas, sidaasaan laysku khilaafsan yahay. Midka raajixana sidaasaan kugu ishaaray. Nafacana Allahu bima naqulu, wallahu aclam.